Warsangeli wuxuu u sheegay, wax badan baa tidhahdeen Suldaan Siciid baa tuurta wax ku sita, dhulkaan idiin dhigay, maantana waxaa la idinka baahan yahay talo, weliba raganimo le buu raaciyey. Shirkaa waxaa jiray inuu ahaa shir muhiima, dad badan oo macquul ah, kala afkaarba ha ahaadeenoo Warsangelihii ay ka qayb galeen, oo dadka oo dhanna lagu casumay oo ay ahayd inay soo xaadiraan. Shirkaa waxaa iska diiday inay ka qayb galaan niman salaadiin ah oo walow aanan Warsangeli ugu ciil qabin hiil iyo hoo iyo hadal midna, misena aniga way igu cusbayd inay Warsangeli intanoo suldaana leeyihiin. Marka laga reebo ninka la yidhahda Garaad Maxamed Garaad Cabdulaahi Cali Ciid oo halgankii Lascanood iska soo xaadiriyey oo halkaa iskeenay, misena intanoo suldaan, khaasatan nimanka hadda fadhiya Ceel Daahir, oo intanoo suldaan anigu horta Warsangeli kuma ogeyn. Waxay ahayd maanta maalmo badan oo ka baahi badan baa lasoo maraya inay shiraan. Maalmo badan oo la tabayay codkooda ayaa jiray inay soo hadlaan. Walow aanan ugu ciil qabin Warsangeli heel iyo hadal iyo hoo midna, misena salaadiintaas waxaan u malaynayaa inay su'aali dul taagan tahay aan keligay ahayn. Salaadiintaas waxaan ka xusayaa nin la yidhaahdo Suldaanka Nabadda oo ninka dhallinyarada ah. Ninkaasi waa nin reer Hargeysa ah, Hargeysa ayuu degan yahay ninkaasi. Waad arkayseen inaanu nimanka u ekayn uu la joogay. Waxaa lay sheegay NGO-yo Hargeysa ah inuu u shaqeeyo. Oo ninkaasi Hargeysa isagoo jooga ayaa laga waraystay shirkii Ceelbuh. Waraysiga uu bixiyey wuxuu adeegsaday ereyo ka fog anshaxa sandaladda iyo cuqaasha iyo weliba dadka waxgaradka ah. Ehlu sharaf badan fara badan oo Warsangeliya baa Ceelbuh ku shirayay. Wuxuu ku bilaabay waraysigiisa, "Gacmo daahira baa wax daahiriya." Wuxuu kaloo uu ku xijiyey, "Hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho." Anigu ma garanayo niman Warsangeli ah oo suldaankoodii gogol u dhigay oo Ceelbuh fadhiya oo guurti iyo waxgarad iyo culimo iyo aqoon-yahan isugu jira, inuu nin suldaan sheeganayo oo Warsangeli yahay Hargeysa waxaa kagala soo hadlo. Ma garanayo jariimo ka weyn oo wakhtigan xaadirka alla galo, oo weliba uu galo nin koofiyad umadeed sita. Hargeysa walow ay magaalo Soomaaliyeed tahay oo dadka joogo dham aanay dambiilayaal ahayn, misena wuu og yahay qof kasta oo caaqilahi maanta talada Hargeysa taal ah. Qof kasta oo reerkaa meeshaa degan aan ahayn oo Hargeysa jooga oo ka soo jeeda khaasatan gobolladan loo yaqaano dispute area, miisaanka uu ka leeyahay iyo sharafta uu ka leeyahay iyo waxa uu ka hayaba waa la yaqaanaa. Marka waxaanan fahmin anigu inuu suldaan bays ka dhigto Hargeysa, isla markaana dadkiisii iyo sandaladiisii guud iyo ummaddiisii uu ereyada noocaasa ka soo diro Hargeysa. Intaas kadib haddana waxaan arkay ninkaas oo yimi meesha la yidhaahdo Boosaaso oo Siciid Cabdulaahi Deni uu soo dhoweynayo. Saad ka war haysaan, beryihii hore intaan technology-ga iyo waxaan iman, sirtu waxay ahaan jirtay waraaqo. Hadda markay technology-gu yimaadeenna fasahaad kalaa yimi oo waa la isdhegaysanayaa oo screenshot baa la yska qaadayaa oo waa la is jabsanayaa oo xogo badan baa jira. Marka nimanka wada shaqayntu ay ka dhexayso oo hanka qaranna aan lahayn, hanka qabiilna aan lahayn ee jooga Garoowe, ee ninkii saaka hadlayay oo Deni uu ugu weyn yahay, iyo nimanka Hargeysa hadda xogahoodii waraaqay u wareejiyeen. I believe ninkaasi inuu waraaqihii xogta waday. Ninkaa Boosaasaa lagu soo dhaweeyey. Waxaan dadka weydiiyey, ninkani waa ninkii fariimaha ka soo diraya Hargeysa, ninkanina waa Siciid Cabdulaahi Deni. Dadka yaa heshiis ah, yaa nabad ah, yaa col ah, yaa dadka lagu cayaaraya ah, yaa dhab loo sheegaya? Way ka soo waaday. Ninkaasi hadda waa ninka fadhiya meesha la dhahda Ceel Daahir. Wuxuu tirinayaa oo u calaacalayaa inay Warsangeli wax ka khaldan yihiin, isagoo Hargeysa degan. Waa la yaab.
Maba xuma inuu Warsangeli tilmaamo inay wax ka khaldan yihiin. Gogol baa la dhigay meesha la yidhaahdo Badhan oo suldaankaa casumay dad kale oo dhaqana oo reer SSC ah. Gogoshaasi runtii waa bilow wanaagsan, waan ka warrami doonaa. Nin kastoo suldaan ah oo dadka deegaanadaas ahoo waxaa ka naxaya oo danaynaya halkaa xaajooyinka iyo wadamaha isku qoyan, waxay ahayd shirkaa inuu intuu xaadiro fakarkiisa iyo aaraadiisa ka dhiibto. Laakiin qarka waxaa loo saaray ergadii Laascanood ka imanaysay ee suldaanka uu casumay in ama la baajiyo ama la kala jebiyo. Wiilkaasi wuxuu akhriyayay waad arkayseen: "Dhulbahantoo waa nagu soo noqnoqonaysaan, Dhulbahantow waxbaad naga rabtaan, Dhulbahantow, Dhulbahantow, Dhulbahantow." Way fiicnaan lahayd wakhtigii Dhulbahantuhu ku habboonaa in lala hadlo, inuu ninkaasu hadlo oo mowqifkiisa aragti soo caddaysto. Dhulbahante Warsangeli iyagoaan u yeedhan oo aan u iman bay ka helaan wixii ay uga baahnaayeen. Mana halmaami doono intaan nool nahay, waana ka mahad celinaynaa tiimkii ugu soo horreeyey Jaamac Ookay ee Warsangeli haan walba lahaa, oo aynu xasuusannahay inay Laascanood ku aasan yihiin laba wiiloo walaalo ah. Laakiin ninkaasi wuxuu maanta isku dayey inuu luuqaddii Hargeysa u adeegsado, inuu ergadaa ku baajiyo, inuu Warsangeli iyo Dhulbahanteed kala dhex dhigo. Innaba aan caadi ahayn, marxalad laga soo gudbay iyo luuqad qadiima buu ku hadlay. Wiilkaa waxaan rabaa inaan u sheego, anoo ixtiraamaya reerka aad sandaladda u haysid, adiga iyo salaadiinta Soomaaliyeedba, waxaan rabaa inaan u sheego: horta Soomaalida waxaa halaagay waa koofiyad. Sideedabana koofiyaddu marka ay weydo qab iyo sharaf, nin baa soo qoray ladha Jaamac Kalluun, markay koofiyaddu qab iyo weydo sharaf, iyaduna way halaagsantaa, ummaddeedana way halaagtaa. Koofiyad in la qaataa hadal badni ma aha. Anigu waa hadal badnahay, koofiyad waa qaadan kari waaye. Sandaladda waxaa la yidhaahdaa waa ummadda sharafteedii oo qof hal qof lagu sharfay oo madaxa loo saaray. Sharafta qofka sita, ummadda sharafteeda qofka sitana, waxaa laga rabaa halka uu dhigayo iyaga inuu kala tashaday, intuu hubiyey oo hubsaday, si berri ka maalin hadday wax uga yimaadaan uu eed uga baxsadana iyaga inuu kala tashado. Hada huwa suldaan. Laakiin sandaladu ma aha sida hadda ay tahay oo ah NGO iyo wax carruuraha lagu korsado iyo midda aan kala aqoon cadowgeeda iyo nacabkeeda. Sandaladu ma aha midda aan kala aqoon maslaxadda ummaddeeda iyo halaagga ummaddeeda. Wiilkaa waxaan rabaa inaan ku idhaahdo: sandaladda waad la ambatay, noocanna ma aha suldaannimadu, noocanna ma aha suldaannimadu. Waxaana kugu filan rikoodhka kuu yaalla, rikoodhkaaga yaalla baa kugu filan. Dib isu dhegayso. Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Yowma tashhadu alsinatahum wa aydiyahum wa arjulahum bimaa kaanuu yagsibuun." Laakiin intaanba la gaadhin maalinta qiyaame oo Ilaahay uu leeyahay dadka waxaa ku markhaati furaya gacmahooda iyo lugahooda iyo carabkooda, hadda waxaa kuu markhaati furaya rikoodhka kuu yaalla. Wayna dhammaatay sandaladii noocaas ahayd ee marna Hargeysa lagaga xamaalan jiray, marna lagaga xamaalan jiray Garoowe, oo aan la aqoon waxa mideeyey. Way dhammaatay. 2023 baa la gowracay taas. Saad u noolaan lahayd iyo hadday reerkaagu ka aqbalaan inaad suldaan usii ahaatid, inaad ka fikirtid baa laga rabaa. Sideedabana Warsangeli waa inay ogaadaan nin suldaana oo ama Hargeysa deggan ama Burco deggan inaanu masaalixdooda iyo danahooda ku maqnayn. Wiilkaa intaasaan ka odhanaya. Waxaan rabaa inaan u gudbo shir ka dhacay magaalada la yidhahdo Dhahar Oo ciwaankiisu ahaa Tala Wadaag. Wacalaykum salaam Xasan Wanaar, aad baan ku salaamayaa dhammaantiin, waan salaamay kheere. Shirka Tala Wadaag, shirka inaba waxaan ka dhigaystay khudbado dhulka Soomaalida ku yar oo runtii anigu aan isiri qofkii qoraalka yaqaano wax qoraa buwaagbu ka diyaarin lahaa. Markaad eegtid aqoon-yahanka, ninka suldaan sugaha ah, cuqaasha iyo waxgaradkii meeshaa ka hadlay, waxaa la sharaxay qaanuunka ay ku dhaqmi doonto Tala Wadaag oo runtii haddii la dabaqo Soomaalida oo dhan anfacaya. Waan bogaadinayaa Soomaalida iyo dadka gobolka deganna. Waxaan rabnaan ku idhaahdo ha laga warhayo Tala Wadaag iyo axdigooda oo wax laga barto, hana lagu biiro. Waxaan rabaa inaan imaado shirka suldaanku uu ka furay meesha la yidhahdo Badhan. Shirkaasi wuxuu ii sheegay nin la socda oo aan wacay, intaan laba gaadhin maxaa laga wada hadlay iyo ma la heshiinayaa iyo ajanduhu muxuu yahay. Wuxuu igu yidhi, ma aragtay Falastiiniyiin ay Yuhuuddu soo daysay oo Qasa lagu soo dhaweynayo oo maxaabiista lala kala wareegayo? Haa baan ku idhi. Wuxuu yidhi dadkii saasay isugu xiiseen, qoladayadii Laascanood ka timina waaba isweynay buu yidhi, nin walba nin baa kaxaystay buu yidhi. Yacni xiisaha la isu qabo. Waxaan rabaa Soomaalida inaan u sheego, suldaankana u sheego, ergooyinkana u sheego, hartina u sheego muhiimadda shirkaasi uu leeyahay. 24 sano oo hadda laga joogo 1998 intaan Puntland la dhisin, reer kastoo Soomaaliyeed wuxuu ahaa reer xor ah. Reer kasta oo harti ah wuxuu ahaa reer xor ah. Wuxuu ahaa reer aan cabsi u qaban dhulka uu degan yahay. Wuxuuna ahaa reer aan ka shakisanayn taladiisa inay cid kala qaadato. Mawduucaas waan soo wadnaa. Waxaan soo wadnaa ujeeddadii loo dhisay Puntland maxay ahayd, yaa wax ku waayey dhismihii Puntland, yaase ku macaashay. Ujeeddadeennu ma aha inaan reeraha hartiga qaybino ama aan dhex galno, laakiin waxaan rabnaa inaan sheegno meesha nabarku uu ka jiro. Anigu horaan waxaan idinku sheegay qareenka inaan ula baxay ummadda Soomaaliyeed inaan waxba u qarin. Ma ahi nin xil doonaya, mana ahi nin xoolo doonaya. Calanka faras kale anigu weli ma aanan qaadan, dhabarkaygana waa ku dhegan, kaasaan nasitaa anigu, kaasaa gurigayga yaalla. Calanka faras kale gurigayga ma yaallo, weligay ma qaadan. Maxaa yeelay nin gobol anigu waa iskala weynahay. Qof kastoo Soomaaliya inaan isu taagaan rabaa, isna aan weheshado oo isu kay taago. Waxba igu kallifi maayaan anigoo laandheero Soomaaliya ah inaan sheegto reer ama gobol, laakiin SSC inaan u qareemo way ka muuqatay, waana laygu khasbay. Waxaa la yidhaahdaa nin ambaday reerkayaga iyo arkay kama xishoodo. Inay Dhulbahantay iyo Warsangeli isugu yimaadaan Badhan oo ay isweydiiyaan war horta maxaa inaga khaldamay, waa matala aada muhiim u ah. Nimankaas waxay isku arki jireen magaalada la yidhahdo Garoowe iyagoo col ah, waxayna isku arki jireen magaalada la yidhahdo Hargeysa iyagoo col ah. Ma awoodaan markay Hargeysa ama Garoowe joogaan inay isku ajende iyo aragti noqdaan, maxaa yeelay labadaba waa camiil gacanta wax loo saaro, awnarkoodaana isu ogolayn inay kulmaan oo faqaan. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa inuu suldaanku gartay maanta inuu gogol u dhigo. Kama faalloonayo anigu shirka maxaa looga hadlayaa, kama faalloonayo ma lagu heshiiyey mise laguma heshiin, kama faalloonayo maxaa ka soo bixi doona. Jese waxaan rabaa suldaanka inaan u sheego, waxaad qaaday tallaabo taariikhi ah, waxaana lagaa filayaa go'aamo taariikhi ah. Suldaan Siciid waa inuu ogaado eed iyo mahad waxa ka soo baxa Badhan isagaa iska leh. Maxaa yeelay markaan weydiiyey ergooyinkan ajandaha, waxay iigu soo koobeen suldaankaa yaqaana waxa laga hadlayo, suldaankaa yaqaana waxa la go'aaminayo, suldaankaa yaqaana waxa uu noogu yeedhay. Suldaankay ku dhammaataa min bidaaya ilaa nihaaya, suldaanka laguma weheliyo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo suldaanka ummadda Soomaaliyeed iyo hartiba ishay kugu hayaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala tawfiiqda ha idin waafajiyo, dhammaan Soomaalina ha waafajiyo. Qodobkaasna intaasaan ka odhanaya. Finally waxaan rabaa inaan tago, maya, qodobka iigu xiga waxa weeye Ajaanibta iyo waddanka Soomaaliya, khaasatan Puntland oo hadda ay ka bilaabatay in la qaqabto ajaanibta. Saad ka war haysaan, nimanka Itoobiyaanka la yidhaahdo, adigu ama Oromo dheh ama Amxaare dheh, nimanka Amxaarada la yidhahda Hargeysa iyagu ma dhaafaan iyo Burco meelahaas ma dhaafaan. Halkaasay iyagu qaateen oo ay ka taliyeen, sida uu mar hore inoo sheegay, Ilaahay ha u naxariista, Sheekh Aadan Siiro. Laakiin nimanka Oromada la yidhaahda waa meesha farabaan ku hayaa. Tigreeguna waxay sheegtaan Orom. Qisaan idiin sheegayaa, walow aanan sanadkeeda hubin, laakiin waa nin aan rumaysanaya iga warramay. Xilligii Gaas bay dhacday. Waxaa jira nin doobi ku haysta magaalada Garoowe, kadibna wuxuu dili jiray xaaskiisa. Nin Dhulbahanta ah baa dhowr joor ka qabtay baa layidhi ninka gabadha isagoo garaacaya. Maalinta dambe wuxuu sameeyey, markuu ka qabtay ninkii laba u kala gooyey. Ninkii doobiga haysta Itoobiyaanka ahaa ninkii wuu dilay. Markuu dilayna boolisku isu dhiibay. Boolisku markuu isu dhiibay, waxaaba soo degay oo yimi wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, waa xilligii Malas Etoobiya. Wuxuu yidhi ninkan lamana xidhi karo, lamana dili karo, waa sarkaal ka tirsan CID da oo dowladda Etoobiya ay shaqo soo tirsatay. Saa daraaddeed dadkaas wixii kaloo aad ku qancin kartid Gaas oo ku qanci. Arrintaasi way adkaatay, waxay gaadhay in Gaas kiiskaa loo raaco, la yidhaahdo adiga iyo reerkiina u qoolan. Bilo kadib markay arrinta adkaatay oo lacag iyo wax waliba shaqayn waayeen, ninkii waa la qisaaso, waa la toogtay. Dalkeenna ajnabigu inay soo galaan oo Xamar iyo Hargeysa iyo Garoowe iyo dhammaan caasimadaheenna maamulada ay qaataan, reasonka ugu wacani waxa weeyaan dalkeennu dowlad ma laha, ciidina ma ilaaliso. Innaga Soomaalida ah haddaynu dowlad noqon lahayna, nimanka ina ku dhex jiraa ina kala ilaaliya. Waa waxa maanta Daacish iyo waxa laga sheekaynaya ee laga yaaban yahay waddankeennii ay u saldhigteen nimankaa. Waxaan rabaa anigu inaan idhaahdo, mar horena waan ka hadlay, Itoobiyaanka naxariis yaan loo gelin, yaan la layn, dhulkoodana hala geeyo. Haddaad dowlad tahay oo aad Rabbigaa taqaanid oo aad Islaam tahayna, ummadda aad magaceeda sheegatid dhulka u ilaali. Nimanka la yidhaahdo isgaadhsiinta oo Soomaaliya faraba'an ku haya oo dhinaca lacagta keliya wax ka eegana, iyagu shaqadoodaba ma aha. Qofku $500 hadduu ula yimaado, waa khasab inay accountna u furaan, lambarna ay siiyaan. Xaggaad ka timi, xaggee dalka ka soo gashay, yaa tahay, ma yaqaanaan. Qof Etoobiyaana waddanka yaan loo dayn. Dadka Soomaaliyeed baa yimi. Dadka Soomaaliyeed haddii laga shakisan yahay qofka Soomaaliya ee koonfurta Soomaaliya ka yimi, example, waxaan arkaya dad leh Raxan Weyn dhulkana lama leh. Raxan Weyn dad Soomaaliyeed weeye. Raxan Weyn aniga markii ugu dambeysay Garowe aanu ka wada safarnay 2016kii, waxaana lagu joojiyey kantaroolka Garoowe. Dhammaantood waxay la soo baxeen business card bay la soo baxeen, ID bay wada leeyihiin, dowladda hoosay siisay, waana cashuur bixiyayaal, waana dad Soomaaliyeed oo dhowaan weyba codeeyeen. Iyaga iyo dadka Jareerta la yidhaahdaba waa in booliska lagu daraa. Mar horaan waxaan u sheegay nimanka hanka qaran iyo hanka qabiil midna aan lahayn, magaalada Garowe waxay istaahishaa caasimadda Soomaaliya noqotee, sameeya booliska federaal ah oo qof kasta oo Soomaaliya, quruun kasta oo Soomaaliyeed boolis ka qora, si magaalada dadku ay ugu soo qancaan oo qof kastoo Soomaaliya uu soo aamino. Dadka ajnabiga ah waddanka ha laga saaro, dadka Soomaaliyeed respect ha la siiyo. Qofka Soomaaliga ah ee reer Baydhabo laba mid waa inuu noqdaa. Waa inuu noqdaa qof ganacsade ah haddii laga shakisan yahay, qof ganacsade ah oo dukaankiisa iyo sharcigiisa la yaqaano, qof xirfadla ah oo meeshuu ka shaqeeyo la yaqaano. Hadduu yahay qof iska jooga, la hubiyo. Laakiin dadka Soomaaliyeed yaan la isnacsin. Soomaalida way isku dhex nooshahay, arrintaa ha laga fiirsado. Qodobkaas ajaanibta intaasaan ka odhanaya. Qodobka igu dambeeya, dadii how Soomaaliyeed meel aad joogtaanba, waxaa fariin inoo soo diray Siciid Cabdulaahi Deni. Pageka Facebookayga waxaa ku jira oo saaka uu ii soo diray 2018 article aan ka qoray maxay ka midaysan yihiin labada maamul, maxay isku diidan yihiin. Qaybta saaka ii soo diray mar labaad baan share gareeyey, waxaan filayaa inay tahay qaybtii shanaad.
Horey waxaan idinku sheegay 2004 shir Dubay ka dhacay oo qarsoodi ahaa oo Puntland ay dalbatay inay yidhaahdeen nala hadla oo niman yahow, xaggee baad doonaysaan inay xuduuddeenu noqoto? Walow aan soo dhoweynayo nin haddaanan khaldanayn ina Cabdiraxmaan Faroole ah oo runtii aananba ka filayn fariinta uu soo diray, walow aan hubinayo, oo uu leeyahay 25 sano dadka ehelkaa waxaynu kula dhaqmanay inooma shaqaynayso, haddaynan difaacayn aan hagardaamada ka dayno. Darajada kuwii aan ku talay oo isdaba taagay oo aan dirayska u xidhoo daafta ka ilaashay oo daacadii aanu qabay aniga diirkayga iska daa daryeeliyo inay sharaf idaajaane dalluunbay intay igu rideen igu dabooleen. Maalin dhaweyd clip baan duubay. Clipkaas wuxuu daaranaa markii la yidhi ciidamadii SSC baa waxay ka baxayaan gobolka Cayn oo Calmiskeed aadaya, isla markaana ay ku jiraa ciidankii la odhan jiray BSF ee tababarka fiican ee nimankii ilmadiyan ay hogaaminayeen dagaalka kuma jiraan. Ayaan waxaan isweydiiyey sababta dowladdu ciidankeeda u midayn weyday, iyadoo ay furan tahayna ay furinta u furtay, furinta ugu khatarta badanna ay ciidanka uga saarayso. Anigu kama hadlin dadku ma Puntland baa ma SSC ba, maxaa yeelay waxaan aaminsanahay oo qormadaa qormadii ka horreysay aan ku sharaxay wiilal ku dhintay Calmiskeed oo SSC ah oo aniga ilmaadaraday ku jiraan oo lay soo diray baa waxaa lagu yidhi ka hadal. Intaan ka hadlay baan ku yidhi wiilashaasi waa isku cadow, meel kasta oo cadowgooda joogaan inay ku dhintaan waa waajib. Clipkan dambe markaan duubay dhallinyaraa lay soo diray, nimanka aniga ilaa la-eg oo aanu wada hadli jirnay oo xogta aan hayo ka jawaabi kara, ma rabaan inay ila doodaan, hortayda ma imaan karaan, ma awoodaan taas. Laakiin wiilal yaryar oo aan Puntlandba dhalashadeedii la socon baa lay soo diray, waana u mahad celinayaa. Haddaan very good example wiilashaas siiyo si ay u fahmaan waxaan doonayo iyo waxaan diidanahay, waxaan odhanayaa markii Puntland la dhisay, caasimadda Puntland waxaa laga dhigay Laascaanood. Ninka madaxweynahayna wuxuu noqday nin Dhulbahanta ah, ku-xigeenkuna wuxuu noqday nin Warsangeli ah. Nimankaa Habargidir ee Galmudug degan ayaa ku talagalay waddanka inay kala gooyaan. Waxay qorteen calooshadu shaqaystayaal reer Galmuduga, reer Muduga. Dhammaan way soo qabsadeen Gaalkacyo, Garowwana way la wareegeen. Bil walbana waxaa mudaaharada gabdhaha Gaalkacyo ee Garowe calanka buluugaasta inta la qabto oo xabsi la qaadaa, waxaa lagu soo xidhaa meesha la yidhahdo iisheeg Hobyo iyo baa lagu soo xidhaa Dhuusamareeb iyo maxaanku dhahday Beledweyne. Aniga oo madaxweynaha Puntland oo caasimaddu Laascaanood tahayna, ninka waxaa samaynaya oo Maha Salaada baan saaxiib la ah, waan u hambaliyayaa goorta doorasho qabto.